Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararka 24-ka saac ee Risaala TV. Gudoomiyaha Golaha Shacabka oo xaliyey khilaaf u dhexeeyey xildhibaanadii taageera Itoobiya iyo xildhibaano kale oo sabab u ahaa in markaasi ay furmi waayaan kulamada Golaha Shacabka. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo arrimo dhowr ah kala hadlay wakiilada beesha caalamka ee taageera Soomaaliya. Duqeyn lala beegsada saldhigya ururka Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaano ka tirsan gobolka Mudug iyo khasaare ka dhashay. Golaha Wasiirada Soomaaliya oo maanta ansixiyey heshiisyo ay la wada galeen dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Madaxweynayaasha Turkiga iyo Masar oo markaasi ku heshiiyey inay ka hortagaan halista Itoobiya ee ku wajahan Soomaaliya. Wararka dibadda Risaala TV caaw idin hadaya, daawadayaal, waxaa kamid ah dowladda Iiraan oo mar kale ku hanjabtay inuu argudi doonto hogaamiyihii Xamaas ee Ismaaciil Haniya. Daawadayaal, intaasi waxaa qodobada wararkeena ugu waaweynaa. U diyaar garooba wararka oo faahfaahsan. Haddii aan markaasi, daawadayaal, ku bilaabo, kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ahna gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa ku guuleystay inuu xaliyo kala aragti duwanaansho oo kaga kala dhex gashay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, kuwaas oo kasoo kala jeeda dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo gobolka Banaadir. Kusimaha madaxweyne ahna gudoomiyaha Golaha Shacabka oo xildhibaanadan kulankii ugu dambeeyey maanta la qaata ayaa mar kale kulanka usoo gabagabeeyey, waxaana si wadajir ah ula hadlay warbaahinta. Xildhibaan Yuusuf Geelle iyo Ugaas iyo sidoo kale Senator Siciid Siyaad Shirwac ayaa xildhibaanada kasoo jeeda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed u garaabay falcelintii ay kala kulmeen iyo sida loo fasiray hadal ay hore markaasi ugu sheegeen warbaahinta.
Bismillahi raxmaani raxiim. Halkan waa aqalka baarlamaanka Golaha Shacabka Qaranka Soomaaliyeed. Labadii gole ayaa jooga galabta. Halkan waxaan ka soo saaraynaa war aan isleenahay ummadda Soomaaliyeed guud ahaan farxadu u yahay. Waxaa jirta ayaan dhoweyd xoogaa in Golaha Shacabka laysku qabqabsado, xildhibaano ay wax ka yar dhaceen. Waxaan annagu, anigoo aan rag aan ka mid ahay, aan apologize ka bixinnay xildhibaanadii meeshaan isku qabsaday oo ku murmurmay oo aan la rabin warkoodu inuu bannaanka u baxo oo uu bannaanka looga jawaabo xildhibaanadii qaar. Annaga haddii xildhibaanno uun u jawaabi lahaayeen, waxay ahaa lahayd, weligeedna waa jiri jirtay xildhibaanno kala fakar duwan, arrintaasu waxay ahaa lahayd normal. Laakiin waxaan apologize siina annagu buuxa xildhibaanadii Koonfur Galbeed oo dhibsaday in dad kala nuuca ay u jawaabaan oo ay jawaab kala duwan siiyaan. Waxaad og tihiin dalkan hadda madaxweynuhu inuu ka maqan yahay, kusimada uu ka yahay guddoomiyaha Golaha Shacabka, asagaa la shirna maanta. Waxaan rabnaa apologize-kaas inaad naga aqbashaan oo haddii aad dhibsateen cid aan baarlamaan ahayn in laydinku abaabulay idiin jawaabtay, raalli inaad ka ahaataan.
Bismillaah. Waxaan rabnaa oo maanta shirar badan oo dhacay oo maalmaha isdaba jooga yaan wixii aan ku soo koobnay oon ku heshiinaan rabnaa inaan halkan ka sheegno. Waxaan ku heshiinay in dadka annagu aan matelno, walaalaha reer Koonfur Galbeed, waxyaalo badan oon u qalmin inay ka soo gaareen. War murtiyeedkii meeshaan ay ka sheegeenna markaan akhrinoon turxaan wax turxaana inaysan ku jirin. Waa laga yaabaa dhowr iyo 20 qofood eeda wararka qaar in uun si xaadeen, laakiin walaalahaas waa walaalihii baarlamaankan difaaceeda number one u ahaa jiray, waa walaalihii sharcigii difaaca Turki baas mareeyey, waa walaalihii.
Dhinaca kale, xildhibaan Cabdirashiid Jalay oo kamid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed oo ku hadlayay magaca xildhibaanada Koonfur Galbeed kasoo jeeda ayaa sheegay in dhankooda ay raaligelinta ay ka aqbaleen dhigooda, ayna kala aragtiduwanaanto ka dhexeysay, islamarkaana laga wada shaqeeya dowladnimada Soomaaliyeed iyo in meel looga soo wada jeesto codowga ummadda Soomaaliyeed.
Maanta xildhibaano baarlamaanka federaalka Soomaaliya ka mid ah oo iyo sanataro oo matala maalmahan odayaashii hadlayey oo maaragtay sida qaldanaa ay wax ka qaldamayn, sidaan ka warqabno hadda walaalaheen waxayna siiyeen raaligelin buuxda. Anoo ku hadlaya magaca xildhibaanada iyo sanatarada reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaan ka guddoonnay Raaligelintaas waan ka aqbalnay, waana ka oggolaannay. Waxaan kula dardaarmayaa bulshada Soomaaliyeed inaysan kala fogeynin dad walaalo ah oo aan marna kala fogaanaynin, dowlad dhiska Soomaaliyana iskala soo qayb qaatay, diyaarna u ah difaaca iyo qarannimada midnimada Soomaaliyeed. Dadka warxumatashiilkaas ka shaqeeyeyna waxaan leenahay Ilaahay idin soo hanuuniyo. Wanaagga iyo dowladnimada iyo isla jirka iyo bulshada Soomaaliyeed ee walaalaha ana inaan ka wada shaqeyno ayaan shalayna diyaar u ahayn, haddana diyaara u nahay. Sida hore loo sheegay, walaalahay igu horreyna u sheegeen, xildhibaano 25 xildhibaan ah oo matalaysay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Khilaafka u dhexeeya xildhibaanada golaha shacabka ayaa sabab waxay u noqotay in laba kulan oo kamid a kulamada golaha shacabka uu markaasi baaqdo, islamarkaana uu furmi waayey. Hayeeshee maalinta Sabtida toddobaadka soo socda la filayo in kulamadii golaha shacabka ay dib markaasi usoo bilowdaan. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa arrimo kala duwan kala hadlay wakiilada beesha caalamka uu kula kulmay magaalada Nairobi. Liibaan Cabdulaahi Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo magaalada Nairobi ka wada kulamo uu la qaadanayo saaxiibada Soomaaliya ayaa qaabilay safiirka dowladda Sweden ee Soomaaliya iyo safiirka Faransiiska, iyaga oo ka wada hadlay arrimo dhowr ah. Labada dhinac ayaa waxa ay si weyn uga wada hadleen taageerada ay maamulka Koonfur Galbeed ka heleen dowladda Sweden iyo Faransiiska iyo arrimo kale oo badan, sida warbaahinta u faahfaahiyey wasiirka amniga Koonfur Galbeed Xasan Cabdiqaadir Maxamed.
Geeka oo taariikhda ata 5 Sebtembar 2024, wali warbixin yar faday in aanu kubiyo kulamo safiirada beesha caalamka qaar kumad ee kalwaalada madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis magaalada Nairobi. Safiirada wadamada la kulamay wali kumid ah wadanka Faransiiska, safiir shay iyo tiim diblomaasiyiin ah, walina kula hadlaya arrimo guud ahaan siyaasadda iyo arrimo gargaarka iyo mashaariicda dowladda Koonfur Galbeed hadiya ku socoto. Saas oo kale wali la kulamay safiirka wadanka Sweden oo runtii arrimo fara badan oo mashaariic ee dowladda Koonfur Galbeed gudaantiyo kuwadu hay-ado fara badan oo Swedish ana ku shaqeeyaan dalka guud ahaan, gaar ahaanna reer Koonfur Galbeed eedan ku shaqeeya. Usuun wali la kula hadlay arrimo siyaasadda guud oo Soomaali iyo wali kale la kula hadlay arrimo gargaarka bini'aadanimo oo hadda ku socda deegaanada dowladda Koonfur Galbeed iyo mashaariicda guud oo dowladda Sweden kuwada dowladda Koonfur Galbeed. Dhammaan kulamadaas wali haayana kulamo si guud miro dhalan leh iyo dowlado Sweden iyo Faransiiska oo madaxweynaha aan kama hadnagay mar walba garab istaaga reer Koonfur Galbeed iyo garab istaaganyiin, haddii haadan lahayd dhinaga siyaasadda, haddii haadan lahayd dhinaga horumarinta, haddii haadan lahayd dhinaga gargaarka iyo mashaariicda horumarineed. Walina sii socdo doona kulamada diblomaasiyiinta intii isu roogo madaxweynaha dowladda wadanka Kenya, intii isu roogo wali sii socdo doona kulamada diblomaasiyiinta safiiradaas isla weeldhada guud ahaan. Iyadaan mahadsantiin. Salaamu calaykum.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa sidoo kale inta uu ku sugan yahay magaalada Nairobi waxa uu kulamo la qaadan doonaa wakiilada beesha caalamka, waxaana kulankan uu ku soo aadayaa xilli madaxweyne Laftagareen uu khilaaf cusub uu kala dhexeeyo dowladda federaalk Soomaaliya.
Mahadsanid, Liibaan. Duqeymo ayaa lala beegsaday saldhigii ururka Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaano ka tirsan gobolka Mudug, iyadoona khasaare ay ka dhasheen. Ilyaas Daawud Xasan ayaa dhamaystiraya.
Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya duqeymo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Diyaarada dagaal ayaa waxay duqeymo ay ka geysteen deegaano hoostaga degmada Xarardheere ee koonfurta gobolka Mudug. Duqeyntan ayaa la sheegayaa in lala eegtay fariisimo Al-Shabaab ay ku sugnaayeen. Meelaha duqeynta ay ka dhacday ayaa waxaa ka mid ah deegaanka Faarax Aadan oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Xarardheere ee gobolka Mudug. Waxaana la sheegayaa in fariisimo xubno ka tirsan Al-Shabaab halkaasi ay ku lahaayeen diyaarada dagaal ay si dabajoog ah duqeymo uga geysanayeen. Dadka deegaanka ayaa sheegaya in ay maqlayeen hugunka duqeymaha ay diyaaradaha dagaalka halkaasi ay ka geysanayeen, inkastoo ilaa hadda aanay sheegin wax khasaare ah oo ka dhashay. Balse duqeymahaas ayaa ku soo aadaya xilli muddooyinkii dambe deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolada dalka Ay ka dhacayeen duqeymo diyaaradeed oo lala eeganayay saldhigyada Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaanadaasi, waxaana duqeyntii ugu dambeysay ay ka dhacday inta u dhexeysa deegaanada ay kala maamulaan Hirshabelle iyo Galmudug, iyadoo halkaasi duqeyn loogu geystay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Dowladda federaalkana waxa ay sheegtay in ilaa iyo 20 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab duqeyntaasi ka dhacday xadka Hirshabelle iyo Galmudug lagula eegtay. Balse duqeyntan ka dhacday deegaanka Faarax Aadan oo ka mid a deegaanada hoostaga degmada Xarardheere ee gobolka Mudug ayaa kusoo aadaya xilli duqeymaha lala eeganayo Al-Shabaab ay sii kordheen, iyadoo ilaa hadda aan la ogeyn khasaaraha ka dhashay duqeyntaasi. Hase ahaatee, arrintan ayaa waxa ay kusoo aadeysaa xilli howlgallo ka dhan Al-Shabaab weli ay ka socdaan deegaano ka tirsan Hirshabelle iyo Galmudug.
Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxay ansixiyeen heshiisyo ay wada galeen dowladaha Soomaaliya iyo weliba Kenya, si warkan ay ku faahfaahinayso Qaali Xasan Maxamed.
Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo maanta yeeshay kulankooda toddobaadlaha ah ayaa looga hadlay ilaalinta madax banaanida, wadajirka ummadda Soomaaliyeed, amniga iyo la dagaalanka ururka Al-Shabaab. Shirka golaha wasiirada oo uu gudoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa loogu baaqay dadka Soomaaliyeed in ay si wadajir ah u difaacdaan madax banaanida, gobonimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, in laga fogaado wax kasta oo keeni kara kala qaybsanaan bulshada dhexdeeda ah, in laga wada shaqeeyo hirgelinta xasiloonida siyaasadeed, meelna looga soo wada jeesto Al-Shabaab iyo wax walba oo khatar ku ah qarannimada dalkeena. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ugu mahad celiyey ciidanka qalabka sida iyo shacabka Soomaaliyeed kaalintooda ku aadan difaaca dalka iyo la dagaalanka ururka Al-Shabaab. Sidoo kale, shirka golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa lagu meelmariyey heshiiska is-afgarad ah oo u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Kenya, kaasi oo ku saabsan iskaashiga dalxiiska.
Madaxweynayaasha Turkiga iyo Masar ayaa markaasi ku heshiiyey inay ka hortagaan halista Itoobiya ay ku hayso Soomaaliya.
الأوضاع في القرن الإفريقي وخاصة بالصومال.
Gazze'nin yanı sıra başta Doğu Akdeniz.
Madaxweynaha dalka Masar Cabdifitaax Al Siisi ayaa socdaalkiisii ugu horreeyey muddo 12 sano ah ku tagay dalka Turkiga. Xiriirka dowladaha Turkiga iyo Masar ayaa xumaaday kadib inqilaabkii Cabdifitaax Siisi ku afgembiyey madaxweynihii la doortay ee dalkaasi, Maxamed Mursi. Labada dal waxa uu mar kale xiriirkooda dib u soo noolaaday markii madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan booqday dalka Masar bishii Febraayo ee sanadkana. Labada dowladood waxay magaalada Ankara Arbacadii ku kala saxiixdeen heshiisyo waaweyn, mashaariic iyo iskaashi dhinacyo kala duwan leh. Heshiisyada waxaa ka mid ah inuu Turkiga ka iibin doono dalka Masar diyaaradaha dagaalka ee daroonka noocyadii ugu dambeeyey ee heerkeedu sarreeyo. Arrintan ayaa la filayaa inay welwel weyn ku abuurto dalka Itoobiya oo ay xifaaltamaan Masar iskuna haystaan biyo xireenka ee Itoobiya ka dhistay webiga Niil. Madaxweynayaasha Masar iyo Turkiga ayaa isku mowqif ka ah xiisada u dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya, waxayna si adag u taageereen qarannimada iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Madaxweyne Erdogan ayaa soo qaaday xaaladda Geeska Afrika.
Gazze'nin yanı sıra
Xaaladda Qasa ka sokow, waxaan ka wada hadalnay arrimaha gobolka, gaar ahaan xaaladaha Siiriya, Suudaan iyo Geeska Afrika. Isku aragti ayaana ka nahay. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Masar Cabdifitaax Al Siisi ayaa si cad u sheegay mowqifka dalkiisa ee taageerada Soomaaliya, waxa uuna yidhi:
وبحثنا أيضا باستفاضة الأوضاع في القرن الإفريقي وخاصة بالصومال، حيث اتفقنا على ضرورة الحفاظ على وحدة الصومال الشقيق.
Waxaan si qoto dheer uga wada hadalnay xaaladda Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya, waxaana isku raacnay inay naga go-an tahay ilaalinta midnimada, qarannimada iyo badbaadinta dhulkooda, lagana hortago halista ku wajahan. Dib u soo noolaanshaha xiriirka labada dal ee ugu weyn Bariga Dhexe, militari ahaan iyo taageerada ay la garab taagan yihiin Soomaaliya, ayaa culays hor leh saareysa Itoobiya. Itoobiya ayaa markii hore godoon diblomaasiyadeed ku jirtay kadib isafgaradkii ee la saxiixatay hogaamiyaha maamulka Somaliland.
Mar kale waxaa muuqata inay Soomaaliya heshay dalal saaxiibo la ah oo kasoo horjeeda damaca Itoobiya ku dooneyso inay marin badeed iyo saldhig militari uga hesho Soomaaliya. Halkaa warkaasi ka daawanaysaana, daawadayaal, waa Risaala TV. Markaana wararka dibadda. Taliya ku-xigeenka guud ee ciidamada Iiraan, sareeye guud Cali Cabdulaahi, ayaa sheegay in Israa'iil aysan ku riyoon in Iiraan aysan ka jawaabi doonin dilkii hogaamiyihii kooxda Xamaas ee Ismaaciil Haniya. Wuxuu sheegay in Iiraan ay hore u cadaysay in awoodeeda oo dhan u diyaari doonto si ay markaasi uga jawaabto cadowga. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu sheegay in jawaabta ay go-aamin doonaan waqti ay dhacayso hogaamiyaha sare iyo taliyayaasha ciidamada. Waxaana tallaabada ay kusoo aadeysaa xilli Iiraan isku diyaarinayso inay weerar ku qaado dhulka Israa'iiliyiinta ay xooga ku haystaan. Waxaana Mareykanka hadda dadaal uu ku bixinayaa in weerarka Iiraan ee ku wajahan Israa'iil ay kala shaqeyso si looga hortegi lahaa. Daawadayaal, wararkiinii 24-ka saac ee Risaala TV caawana waa naga intaa.